Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa muddo 5 cisho ah waxaa ku xanibnaa gaadiidka waaweyn ee xamuulka, kuwaasoo ka yimid magaalada Boosaaso islamarkaana u rarnaa gobollada dalka qaybihiisa kale dhinaca Mudug iyo Koonfurta. Waxaana gaadiidkani kontaroolka koonfureed ee magaalada ku xanibay ciidamo iyagoo ka godoodsan mushahar la'aan muddo ka cabanayay, waxaana ciidamadaasi ay goosteen kontaroolkaasi iyagoo u sheegay in gaadiidku ay gudbi karin kontaroolkaasi ay ku xanibnaadaan duleedka magaalada. Gaadiidleydan ayaa cabasho ka muujiyey shanta cisho ay ku xaniban yihiin goobtaasi, islamarkaana sheegay in baabuurtooda ay dhibaatooyin badan ay la kulmayaan sida dhinaca lugaha oo kale, kuwaasoo culayska gaadiidka saaran ay luguhu iska celin karin, muddadaasna ay goobta joogeen ay dhibaatooyin badan lugahaasi u imaanayaan oo ay yeelanayn intifaac dambe ama shaqo dambe oo lagu qabsado, dhibaatooyin kalena uu gaadiidku kala sii kulmi karo inta uu goobtaasi taagan yahay. Waxaana gaadiidleydani ay codsadeen in ay helaan amaba ay cabasho u gudbiyeen dhinaca dowladda oo ay waddada in loo furo oo ciidamada iyagu mushaharka ka cabanaya ay dowladdu xaliso iyo ciddii kale oo gacan ka geysan karta. Gaadiidleydani oo duleedka magaalada aanu kula kulan ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay haystaan.
Ku xaniban caasimadda Garowe. Waxaanu hadlayaa gaadiidleyda. Dowladda waxaan siinaa 3 biloodkii cashuurtii maaliyaddii iyo dowladda hoose, sanadlihii, tii taargada iyo buugga intaba waa bixinaa, tii raashinka waxaba waa shubnaa. Haddana waxaa isku dhac ka yimaad in mushaarka ciidamadii loo diiday inay hor istaagaan 24-ka saac ayna hor taagan yihiin. Nama qabato taas. Marka madaxweynaha ilaa heer federaal waxaan ka codsanaynaa in nagala qaado waddada xanimaad kasta, nagala wareejiyo ayaan ka codsanaya. Waxaan u sheegayaa ciidamadu hawshooday haysteen, waa askari qoriga la taagnaa bil yahayay, kan waa raashin, waxaba dad baa u daruufaysan u baahnaa. Waxaa ka soo gaarayaa gaari raran oo 600 kiishidoo waddada torarkaas weyso, tayradii wada qaar baa gomaysay, waxa loo keena waa banjarre, lugihii baa wada banjaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Guuleed Ileeye. Halkaan muddo waxay taaganahay 5 beriya. Haatanna waxaan macnaha dowladda ka codsananaa in waddooyinka naloo furo. Meelo badan baa xiran, Garow ha dhihin, Xarfo ha dhihin. Tanna mar mid hal midoo keliya maaha, mar walbay soo laalaabataay oo hataa tii Gaalkacyo ee Celmudowgana ku xirtay meel askartu. Teeda kale askarta horta annagu waxaan ka codsanaynaa meesha ay lacagtu ka jirto inay raadsato. Teeda haddii macnaha isbaaraha fadhiisato, baabuurta weyn ay qabsato, wax kale kama adka. Bangiyadaa la hor fadhiistaa. Dowladda haddaa wax ku leedahay, dowladda u raadsada. Annagu dowladdii ma nihin, annagu canshuuro waa bixinaa. Baabuurtaas wax un bootwanala kuma yeesho. Gaarigu markuu booska oo soo baxo, soo rarto, wixii lacag lagu leeyahay dowladda waa siinaa. Laakiin annagu askartu inayna xirato oon shalay xataa isbaaradan dhoobnayn oo dagaal baa ka dhacay oo iskaga soo cararnay. Muddo 5 beri halkaa way taagannahay. Baabuurtii muxuu ahaa qarashaad badan baa naga soo galay. Gaarigaan 700 kiishid hadduu 2 beri rafka dhagaxaanta ku taagnaado, dee lugihii bararayo iska muxuu ahaa banjaraya, lugtii ayadoo iska fashila arkaysa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu niyo askartan xuquuqda ay leedahay uu siiyo, annagana waddooyinkana loo furo.
Sidoo kale meel ku dhow deegaanka Xarfo oo gobolka Mudug ka tirsan ayaa iyaguna gaadiid sidaasoo kale ugu xaniban yihiin, kuwaasoo iyaguna halkaasi ay ku xanibeen ciidamo iyagu bar kontaroola dhigtay, islamarkaana sheegay in muddo mushaharkoodu ka maqnaa, ilaa mushahar la siiyana ay waddadaasi furaynin. Sida kuwa magaalada Garowe iyaguna sheeganayaan, waxa ay sheegeen muddo inay iyaduna mushaharkoodu ka maqan yihiin, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi inta ay ka helayaan xaqooda aysan waddadaasi furayn. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Lanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.